Dowladda dalka Jarmalka ayaa si rasmi ugu saartay Somaliland liiska wadamada aan la socdaali karin, islamarkaana ay ka jiraan xaaladaha amni ee culus, sida ku cad warbixin cusub ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Qoraalkani oo si rasmiya lagu baahiyey bogga safaaradda iyo sidoo kale digniinaha amni ee dalka Jarmalka ayaa lagu sheegay inkastoo xaaladda guud ee Soomaaliya ay tahay mid culus, haddana marka loo eego dhanka waddanka Somaliland uu leeyahay xasilooni dheeraada oo ka duwan dhammaan wadamada kale ee jaarka sida Soomaaliya. Iyadoo warbixintani lagu yidhi, Somaliland iyo qeybo ka mida maamul goboleedka Puntland xaaladooda amni waa mid ka degan ta ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa uga digisa muwaadiniinteeda weli inay u safraan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, gobolada Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, warbixintani waxay si gaara u muujinaysaa in dadka loo ogol yahay inay u safraan Somaliland oo gebi ahaan si kasta uga duwan Soomaaliya, iyadoo warbixintani lagu yidhi, inkastoonay Somaliland weli helin aqoonsi heer caalamiya, haddana dadka u baahan waxay heli karayaan fiisayaasha Somaliland marka ay tagaan halkaasi, haddii ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay qofka doonaya fiisaha Somaliland. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay in go'aankan cusub uu salka ku hayo qiimaynta iyo sidoo kale isbeddelka xaaladeed ee gobolka kusoo cusboonaaday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.